Waxbarasho maaha saaxib, reality jirkaa waxaa ah inuu adigu diloo rabaa ninkaas magaalo joogaa, ma fahat, oo hantidaas oo asi ku raaxaysto. Maanta fiiri hantidaada, fiiri adiga dhegeyso, hantidaadoo inta taal baadiye sababkaa soo wada ma fahmi kartaa? Eedadaada agteeda ma kugu dili karo ninkaas, laakiin wuxuu inta ku keeno waxaa dilkaa rabaa, ma fahad? Hantidaasna inuu ku raaxaysto rabaa saaxib.
Cid ka shakinaysana male.
Ninkaan markasaa ku dilaa saaxaaw.
Easy waa saa ku dili leed, anaa kuu sharxaa, ma fahad?
Khasaare joogto ah ama mid aan joogto ahayn ma kala kulantaa 1xBet? Haddaba waxaan ku haynaa promo code oo kaa xadidayo ugu yaraan khasaarihii aad kala kulmi jirtay applicationka 1xBet. Waxaadna helaysaa lacago gunno ah haddii aad si joogto ah u isticmaasho. Si aad u faa'iido, raac tilmaamahan. Ugu horreyn waxaa soo kicisaa applicationka 1xBet, dabadeed waxaad taabataa halkaas ay ku qoran tahay registration. Kadib one click ayaad ka dooranaysaa. Bedel lacagta shilinka Soomaaliya, waxaadna u bedelaysaa dollar. Halka ugu muhiimsan ay faa'iida kugu jirto waa halkan. Halkan waxaad gelisaa promo codekan oo ah Clear 77. Si aan kuu caawino, fadlan nagala soo xiriir 7940707. Clear 77, meel la isku haleyn karo.
Cabdisamid saaca muxuu jiifaa? Cabdisamid, Cabdisamid!
Ah, abuu.
Maxaa kugu dhahay mar walba beriya aaw iskuulkaagii? Maxaa la jiiftaa? Fur horta albaab, fur. Wah, fur. Cabdisamid, fur albaabka. Maxaa kugu dhahay? Meeqa saar jooga? Saaca maxaa u jiiftaa? Kaca, isboobsi, iskuulka xilligii sar joogay. Soco. Isboobsi, soco, kac. Walaalkii horta iskuulka waa geey, alxamdulilah. Riyadey kow i rumooday, laakiin waxaa la yaabanaya shalay sigaara kasoo korkiisa kasoo uraaye. Dhalinyarada maxay tahay oo wiilka asba magaalada ku cusub qashqashaada oo sigaar ku afuufaa inuu magaaladan dhib badnaa. Ayagaa wax baran waaye, meelaha waxbarasho la'aan la fadhiyaan. Maxay wiilka maskiinka oo baadiyaha ka imaada oo hadda maxaa leeyahay iskuul waxbarasho ku u tahay maxay u dhibaan? Waan aragno. Aan horta waa la dardaarmaa, waddadaas ay kugu dhibaateen ka leexaa leeyahay, meel kale mar. Kulley isna waxaan u malaya inuu warka yeelayo, qofkii soo horjeeda uma ekee. Arkayna khayr Allah ka dhigo. Cabsimidow, iskuulka aad kowdhe waxaa kaa rabaa. Shalayna waxay dhehaysay dhalinyarada waddada ay igu soo khashqaadeen. Ani horta sigaar inaa cabti waxaas kaagama shaqabi. Sigaarana shalay kaasa uraay ayaga ku khashqaadeen soomaan.
Shalay kay khashkhashaadeen, sigaar iyo wax bilaa igu afuufeen.
Hadda waxaa kaa rabaa, mataqaanaa waddada ay fadhiyeen ma ahane, waddada kale oo geeskan iskuulka soo gelayso mataqaanid?
Wadada kale ma aqaan.
Okay, tan aad taqaanid mar, laakiin haddii ay ku qashqashaadaan hala hadlin, isaga tag.
Anaa bal hadlayna.
Hay, saa samee.
Niyo, ma laga yaabaa kii maanta inaa soo maro meesha?
Wallahi saaxib, oo inuu soo maro waa laga yaabaa. Iskuulka inaan ka rabo inaan isku dayayna adiga.
Anaga jaanis noo taa saaxib, ma fahmino.
Jaanis weyn weliba wallahi.
Intana fadhiisina barteena waa kanay.
Saaxib.
Fiirina noo jiro subaxti maanta.
Noo fiiri, noo fiiri saaxib.
Amaraa fiirina hadduu xilli aan xilliga soo mari jiro waa malaynaya. Waa kanaya u socdayaa. Ready how.
Soo fadhiiso. Okay. Diyaar waa, soo fadhiiso.
Yo, saaxib.
Yo.
See tahay? Maanta mar meesha mataa umaleynayna be.
Hadda la iskool soo saa iskoola ka daadsanayno.
War iskuul maanta fadhiiso saaxib, baa sheekaysana sewa.
Asxaabtaadoo arkin maa macnaha naga
Sewa ana waa ku xisan wuu naxsan Hata fadhiiso saaxib, waa wada sheekaysano.
Soo fadhiis taliya,
Hata saaxib wax kugu nacam kas adeeg kaliya is adkaanna brother no.
Saaxib, meeshaan
Walaa dhalinyaro matid meel.
Saaka hurdi la tagtay saaxa, maxaa jirtaa saaxa?
Saaxib, dhalinyaro matid meel.
Saaxib, fiiri, waxaa joogta caasimada waa soo fadhiis adiga waa
Inta fiiriso xataa hadday meel fiican aad fadhiisanayaan As dhiman brother, waxbarasho waa adeeg laakiin waa no. Hata nala sheekayso, may nala sheekayso. May nala hata saaxib is adkaan.
Dhawaani soo maraan waa saaxa.
Is adkaan brother.
Fiiri.
Saaxib, dhawaani soo maraan.
Fiiri. Fiiri saaxib, qalajis waa lagaaga fiican yahay, faat adiga anaa asxaabtaada anaa faat. Maanta haddaa is qalajist waxay kuu soo kordhiyada malaha saaxib.
Saaxib no iskoola ka daadsanaa saaxib.
Saaxib haa.
Walaalkay gurigoo joogan saaxib.
May Waa aaday laakiin
Ka fiireen saaxib, xaafadiina ito waa naqaanaayo, fadhiiso saaxib.
Haa, adagto niyo madax adeeg iska daano. Tali maanta to iskuul ma jiro, ma fahmino. Teeda kale hadda waxbarasho aa rabtid waxaa waa inaa madax aa furtid waa. Xiisad kasta waa si fiican fahmi.
Sheekaa kuu hayaa really, hataa kan maanta qaca ka siisiyaa ku dhahay, war adoo hurdaaya ma arag aa casharka fahmaya ku dhahay saaxib. Oo baroobe saaxib adiga. War madax xanuun, madax xanuun shalay way kugu horeeyday, way kugu horeeyday shalay.
Maya, maanta maanta aan
Cashar xataa ma qaadan kari wallahi saan hadaa ku cawo.
Ma saaxib, Fiiri, shalay way kugu horeeyday, anaa ku dhahay adoo hurdaayo casharka fahmaya, adoo hurdaayo. Maxaa kaa
Hadda macawaa dhow markaas korka maada cawaa jaabka sii gashanaa. Ana hadda sii baxaano iskuulka sii aada saaco.
Ay saaxib, iskuulkaa iska aadisa. Fiiri tali, Fiiri.
Eh.
Kan ma haystaa, saacad?
Ma.
Oo saacad hor u qaadano. Wallahi saaxib, saas ma sameynaa, no, saas ma sameynaa.
Ayirti.
Gaalo saaxib.
Saaxiib, iskoolka ka daahoy aan iga daayana foodana. Ana madaxa iga galeen. Ayirta.
Soo fadhiis horta, wax yar bis, waa kala tageynaa saaxib.
Saaxiib, iskoolka ka daahoy ana madaxa celinaysa.
Saaxib, iskuulkaa waa aaday, soo fadhiisano adiga isqalajiskan balaaya xaawaa saaxib te kala timaado waxaan.
Saaxiib, maxaad xoog ma wataa, saaxiib?
Xoog mawtiye ee fiiri saaxib, no, wax yariis bis waa ka wada hadlaynaa bis, waa sooy.
Ee hadda xay irti.
Barnaamij yaraa lagu hayaa bis.
Yow, ninkaas xaqaaga qaa, saaxib.
Ninkee?
Walaalkaaga.
Xaq maxaa marka xaq kala qaadanaya?
Xaqaaga oo dhaxaltinimada asi dhan ka taqus macala xaqiis macala xaqaaga adaa ka tugtid wallahi bataa noqon qof taajira farta ka xiran, saaxib, ma fahmino.
Hadda waxay wacday intaas le miya? Walaalkayga inaad dil ma igu wacday macnaha?
Ah, war aad fiiriniyo.
No, nagu kala wada saaxiib, no.
Fiira taro asadkeen.
Saaxib, fiiri.
Waxaa uma taqaanin niyo soo waa faatimo anaga meesha kaaga soo horeen waa kaa fahansan baaba dhaxal weli adaa isku dil jiray maanta ma ugu horeyso soo waa faatimo.
Saa u joogto macnaha maanta walaalkaaga dil yani dhaxalkiis qaadan maydaa.
Fiiri.
Hantidaa ku
Fiiri saaxib, walaalkaaga dilkiisa hantida meesha kaaga soo baxeeda fiiri, adiga dhaadhaa kaa taawasa. Fiiri.
Waxaas
War adiga fiiri, waxbaa isqalajintay.
Ya saaxiibka soo bes muku
Dhegeyso saaxib, dhegeyso.
Wuxuu rabaa inuu aadna iskaa diroo rabaa, saaxiib, ma fahmino oo aad boos kaa bixiso hantida oo ku wareego inta taas meel aad sameey.
Fiiri saaxib.
Waxaas miyuu suurtoobin?
Fiiri, fiiri tali, dhegeyso, aniga dhegeyso hortii daamaani adiga hadda baadiisoon lagaama keeno.
Baadiyaha lii keenay.
Sababta lagaaga keeno ma taqaanaa marka?
Maxaa marka?
Hadda asiga wuxuu inta kuu keeno waxbarasho soomaan, waxbarasho maaha.
Waxbaro walaalkaaga yani waxbaro meel ka soo baxo.
Aan kuu sheega marka, waxbarasho maaha saacab, reality jirka waxaa ah inuu adigu dilo rabaa ninkaas magaalo joogaa, ma fahat, oo hantidaas oo asi ku raaxaysto.
Hadda maanta saa u joogto walaalkaaga ku dil rabay.
Maanta fiiri, Hantidaada fiiri, adiga dhegeyso, hantidaadoo inta taal baadiye sababoo kaa soo wada ma fahmi kartaa? Waxbarasho maaha taliya, runtaa kuu sheegaa. Fiiri, inuu adigu dilo oo waxaana ka taksuusoo rabaa, ma fahat? Xagga eedadaada la joogto, sax?
Ah.
Eedadaada agteeda ma kugu dili karo ninkaas, laakiin wuxuu inta ku keeno waxaa dilkaaga rabaa, ma fahat? Hantidaasna inuu ku raaxaysto rabaa saacab.
Cid ka shakinaysana male.
Asxaab caadi buuq caadi ugu furtay masaaxaabo.
War buuq ma jiro niyow, fiiri.
Daaro si jibid dhinac iska fadhiiso marka aa loo feet markaa aglisid adaa waxa kasta fahmaysaa.
Adaa wax walba fahmaya saac.
Xanuunsan bis.
Ya waxbarashadana iska dhaaf, saaxiib macaan.
Ah, horta halkan xal maanta inta ku kala tuur, saaxiib.
Qaadanay saaxiib, waa faatimo.
No, ninkaas walaalkii baa waxaas magu suurtoodeen caayas ka dhigin wax waan la siini.
War adayni waxaan fahmay anaa dhal magaalo saaxiib, soo waa faatimo anaa meesha kaaga soo horeynay maskaxdeena saaxiib macaan wax ku jiro faham. Okay.
Saacab, fiiri horta, ninkaas isku aabaatiin, sax?
Ah.
War maanta nimaan hooyadaa dhalay saacab, wallahi inuu sikaanixeen, ma fahat adeeg? Ya ninkaas inuu kaa takluusoo rabaa. Anaga magaaladan joogi jirin, magaaladan maba joogi karo qof shiid ah saacab, runtaa kuu sheegaa.
Adeegan baadinimada oo sabab saaxiib, waa faatimo.
Fiiri. Saaxib, Asiga hadda xamaali.
Meel aalad marna wax fahmilad.
Dhegeyso tali, dhegeyso, asiga hadda xamaali waa, wuxuu waxbarashada kuu geey ma fahmi kartaa adi? Lacagtaas hadda ma awoodo waxbarashada ku bixinaa. Wuxuu rabaa gurigan inuu ka takhasuuso, waxbarashadaada meesha ay kusoo idlaato.
Oo guriga kelis qaata xamaalnimo oo ka baxo.
Xamaalnimada oo ka baxo.
Adduunka dhanka oo kaa takhalusiyo.
Caasimadan qof shiisanna ma joogi kara saaxib, runtaa kuu sheegaa.
Xamaalnimada ku sheega saaxiib, waxa waa adaa weli nool, adoo nool ninkaas gurigiis ma gadan karo, soo waa faatimo.
Haddoo gato, fiiri, fiiri, adoo nool haddoo gato gurigiina waxaa waay waa isla qaybseediin, laakiin saacad madaxaan furanayo waxaan wax walba adaa fahmaya tali.
Madaxa ay xanuunsan saaxiibno.
Madax xanuunkana kaa baaba'ay adii bro.
Waa faasta geli brother, adaa wax kasta fahmaysa, okay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ay, maxaad dareemaysaa?
May intaa dhamay horta adiga.
Wax ku sheeg kusoo sawirmino.
Kan dhamay saacad, wax walba adaa dareemaya markaas.
Saaxiib, waa sacantiin dalka inaa qaato waano ma garat ninkaan markasaa ku dilaa saaxiib.
Easy waa saa ku dili leed, anaa kuu sharxaan fahmi horta asi xaas moo leeyahay?
Asiga?
Ah.
Maya.
Hadda guriga laba qof bis ogtiin, sax?
Aad iyo aad.
Saacad habeenkii saq dhex markuu seexdo na soo garaac.
Oo idinkana soo wacamay.
Annagaa kula dilaynaba, kaligaa ma dilays.
Ama kurbad ma asgelin baa. Adu waxaa leeyahay walaalkaa waa u jexjexdaa leeyahay, soo waa faatimo.
Ragaa nixin maaragt saacad intii kula joogaa.
Saacad.
Fahmi kaan ujeedaa?
Ah.
Wanted waa wuxuu wanted ku noqdo waxaa dille waa saaca, ma fahataaday?
Saaxiib meeqa?
Anaa kula kaween ninkaas.
Mise wax ma dilin.
Waji waji wax xafiif kula eegaya saaxiib.
May hadda inaa kaa waxaas kaaga sheekeeno, fiiri, waxaas inaa kaaga sheekeeno xaqiiqda maaha.
Saa ninkaas ku dili lahayn aa falkeena galay, falkeeda galeynaa saaxib. Daa warkeena yeeli weydana adaa lagaa takhaluusaa saaxib.
Waa faatmo labadii waan ka tol hantida anaa la wareegay. Maanta waxa kula rabnaa waxaa waa maanta inaad adiga horumar aa gaarto oo hantida ku raaxaysaa. Waa faatmo, qof dhalinyaro anaa
Anaa kuu sheegaa, caasimadan saaxib qof shiisan walaa inuu isku noolaan karin saaxib.
Diyaar waano saaxiibno, saasa isku ognaano.
Hey brother, no soo caawo.
Laakiin iskuul ma gari, xaafadaada saaxiibno.
Xaafadaas iska aad saaxib, noo raaxayso intaan ku wada kulmaynaa saaxib. Haye bro.
Qalqaada kuga galo waraa ii qalee. Okay.
Xilligaa ma uga qeyli karbe.
Soo saaxib, soo raaxayso. Wallahi inuu noqoto walaa ninkaan oo hantida waa wada qaybsanaa, wadaadkiisa oo ka takhaluusaa. Saaxadda maskaxda ugu gedine, aadhowna ugu gedeynaa saaxib.